Dunida aynu ku noolnahay waa kuwo kala fikir iyo kala aragti duwan. Cali Macalin Yare waa 28 jir ku nool degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waana muruqmaal ka shaqaysta labaajadan oo mulki ahaanteeda uu leeyahay, waana aabbaha dhalay shan carruura iyo hooyadood oo uu halkan ka maareeyo nolosha qoyskiisa, taasi oo uu ka doorbiday tahriibka iyo dawarsiga dalalka shisheeye in dalkiisa uu manaaficaadsado. Marka aynu ka nimaano shaqada Caliyare oo dadka Caabudwaaq intooda badan ay u yaqaanaan Cali Turki, ayaa ah shaqsigii ka dambeeyey safarkii nabadeed ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ku yimaadeen magaalada Caabudwaaq, xilligaasi oo calamo fara badan uu ku dhejiyey gudaha degmada Caabudwaaq. Waana tan sababtay in dowladda Turkiga ay ammaan u soo jeediso dowlad goboleedka Galmudug oo ay sheegtay in calanka dowladda Turkiga iyo kan Soomaaliya la walaaleeyey. Cali oo aynu ku booqanay goobtiisa shaqo ayaan ka waraysanay jacaylka uu u qabo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga iyo sababta uu uga taagay calamada.
Sameeyo oo dowladda Turkiga ay barnaamijkaaga ogaato, bal ka waran.
Wallaahi horta weynaynta waxaaba ka horeysa horta inaan la kulmo baan ka jeclahay, waayo qofkaad jeceshahay inaad si toos ah ula kulantid oo la hadashid oo magaranaysaa isbadhido si toos ah, maadaama hadda aad social media u marinayo jacaylka aan qabiyo walaalnimadan ka doonayo. Marka inaan waxaan jeclahay sidaan kula taagan oo kale aan ula istaago, waxay ii qabtaan aniga waa maasha Allah.
Hadafkaagu waa la istaag iyo inaad aragtid dalkii Turkiga ood galgacaylka iyo muxubada aad u qabtay.
Aad iyo aad, waa saas weeyaan, waa noocaas weeyaan.
Ma jiraan wax madaxa oo kuu timaado barnaamijkan kaaga mahad celiso oo ku aragto meeshaadan kugu soo booqatay?
May, hadda waxaa jira hal nin oo meeshaan igu soo maray oo wasiir dowlad goboleedka Galmudug oo ah dowlad goboleedka Galmudug wasiirka gaadiidka oo meesha igu soo maray oo yidhi waad fiican tahay, barnaamijka wad ha ka harin, fikirkaaga aad buu fiican yahay. Marka anna maasha Allah meesha igu soo booqdaan ugu mahad celiyey. Waxaa kaloo jira Faarax, nin la yidhahdo Faarax Xasan la yidhahdo, xildhibaan federaalka oo asna soo wacay igu dhiirigeliyey. Marka dad badan waa jiraan soo wacay oo qurbaha oo aad igu taageera arrinkan oo dhaa barnaamijka ha ka harin, wad hawshan. Marka maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, dadka niyadoodaan aad ugu shaqeeya inta badan oon la hadlaa oo ay soo wacaanoo marka aad baan dhiirigelin wanaagsan ooga helaa.
Ugu dambayn, maxaad leedahay dowladda Turkiga iyo cid walba videogan daawata iyo TV-ga bahda TV-ga dowlad goboleedka Galmudug?
Waxaan leeyahay Turkigu guul iyo gobonimo iyo horumar wanaagsan aad Soomaaliya la damacsantihiin in ka badan inaad noogu dardhaan. TV-ga dowlad goboleed Galmudug waxaan leeyahay maadaama TV-ga nagu soo kordhay uu yahay, haddana deegaanka baahi badan bay u qabtay deegaankan TV uu leeyahay maamulkan. Marka aad iyo aad waan u mahad celinaya TV-ga iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha u mahad celinaya aad ugu horreysid, waana mahadsantihiin.
Shukri Sahal Maxamuud oo ka mida dadka ku nool xaafadan uu labaajada ku leeyahay Cali Turki iyo qaar ka mida gaadiidleyda halkaasi ka dhaqanaysay gawaarida ayaan kala sheekaystay sida ay u arkaan Cali iyo fikirkiisa, iyadoo qaarkood ay ii sheegeen inuu yahay qof wadani ah oo aad u taageera dowladda Turkiga.
Intaa kadib, Cali Turkish ninka aad u weyn hadda meeshaan ka ganacsada oo businesskiisa uu yahay aad u weyn baan ugu farxnaa annaga gaadiidleyga ah, wuuna dhiirigeliyaa. Waa nin fiican, waa nin jecel horumarka deegaankiisa. Sidaasoy tahay haddana waxa uu intaas oo usii dheer calanka calamada waddanka, hase ahaatee waxa usii dheer calanka Turkiga. Ninkan wuxuu aad u taageeraa Turkiga, waana runtii waana mid farxad gelinaysa bulshada. Turkiguna aad iyo aad buu noo gacan qabtay, aad buu noo soo dhoweeyey. Waa meesha keliyahee aan dhaawac annaga iyo dhibka tannada aan la aadno. Waxaan aad iyo aad ugu
Waxaan Cali ku arkaa calamada dowladda, calanka Turkiga, calanka Soomaaliya. Aad buuna u tixgeliyaayo, dadkuna usoo daawasho tagaan subaxda. Waa usoo daawasho tagnaa.
Subaxa aroorta hore waxaad tihiin xaafadihii aaggaanaad soo madhaan, maxaad la kulantaan markaad halkaan maraysaan?
Waxaan la kulannaa isagoo calankii taagaya oo samaynaya oo muujinaya. Habeenkiina wuu xareeyaa, subaxiina wuu taagaa. Marka saasaan u daawanaa.
Marka seed u aragtaan Cali hadafkiisa iyo sidoo kale programkan uu ku taageerayo dowladda Turkiga iyo calanka Soomaaliya? In badan oo xafiisyada dowladda ka mid ah calamada kama taagna. Bal Cali, see u aragtaan dadka xaafadda haddii aad tihiin?
Waxaan u aragnaa nin wadani ah oo jecel dowladda Turkiga. Aad bay noo taakulaysay annagoo haddii aan nahay Soomaali, wax badan bay noo qabatay, annagoo dhanna waan jecelnahay. Calina si qaasa uu taageeraa asaga oo u jecel yahay calankiisa, aad buu u tixgeliyaa, annaguna sidoo kaleetaan ugu taageer.
Degmada Cabuda waa nin dhalinyaro aad u firfircoon oo u shaqo badan. Xilligii anugu markii aan soo mara salaad subaxa, halka saaca subaxna waa taagan yahay calanka Turkiga iyo calanka Soomaaliya. Waa nin aad u shaqaysta, waa nin firfircoon, waa nin aad u ida badan, waa nin taageersan dowladda Turkiga, aadna u jecel.
Waxyaabaha aad ku aragtay Cali oo taageerada ka mida muxubada uu qabo dowladda Turkiga maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah calanka oo subaxii aalasaydi suro, maqribkiina dejiya. Markii calanka dejin jiro, calanka Soomaaliya calanka Turkiga waa u siman yihiin, ma kala reebo. Calaamadda Turkiga markasta waa ku dheganta, funaanadaha Turkiga wuu qabaa. Waa nin aad Turkiga u jecel, shaqadiisuna aad u firfircoon tahay oo dhalinyaro ah.
Cali Turki ayaa ah shakhsi caan ka ah bulshada Caabudwaaq, dadkuna ay aad ugu yaqaanaan wadaninimada iyo jacaylka dadkiisa iyo dalkiisa, isagoo dadka inta badan u sheega uuna sharaxa abaalka ay noo galeen dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Cali ayaa maqrib walba waxa uu kala caraabaa goobtiisa shaqo calamada Turkiga, Galmudug iyo Soomaaliya, isagoo gurigiisa la aada. Subaxa hore marka uu soo ambabaxayana wuu soo qaataa, wuxuuna ka suraa goobtii loogu talagalay uu u asteeyey inuu calamada ka taago. Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Caabudwaaq.